Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararka Soomaalida xilligan wargoobadiyahayna waxaa ugu waaweyn baxsashadii Abwaan Nageeye ma Somaliland ayaa fududeysay, maadaama markii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dalka Masar oo Soomaaliya siinaya ciidan aada u tiro badan iyo hub culus. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xiisada ka taagan gobolka Awdal oo ay sheegeen inay dagaalamayaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Somaliland goorma ayay dib ugu laabanaysaa Laascanood. Qodobadaas ayaan ku faaqli doonaaye kusoo dhowaada Wargoobe TV. Haddii ay tahay markii koowaad na soo boqoto, fadlan nasoo raac, subscribe nasoo noo saar. Halkan waxay noqon doontaa hoyga wararka ee Soomaalida. Aan ku bilaabe, muddo ku siman 100 maalmood waxaa dib u soo hadlay abwaankii fallaagoobay kuna biiray kooxaha gobolkeedu dhacay maleeshiyada Al-Shabaaba. Waxaa la sheegay in ay soo baxayaan warar xoga sheegaya in baxsashadiisa amase ku-biiristiisa ay fududeeyeen Somaliland. Dadka sidaasi qaba iyo xogaha arrintaasi tilmaamaya ayaa cuskanaya in Abwaan Nageeye yahay abwaanka keliya ee isagoo taageersanaa qadiyadda Soomaaliyeed haddana Hargeysa tegi jiray. Tuhun weyn ayaana hadda soo baxaya oo arrintaasi la xidhiidha. Markii ugu dambeysay Abwaan Nageeye waxa uu ku sugnaa deegaanada Somaliland, isagoo safro kala duwan ugu gooshay Burco iyo Hargeysa, halkaas uu kula kulmay asaasihii Al-Shabaab oo hadda isagu iska daayey iskana tirtiray fikirka Al-Shabaab oo hadda ku nool magaalada Burco ee Somaliland. Lama hubo inuu fikirkiisaasi hoose u qarsanayo Abwaan Nageeye tale kasoo qaadanayay, balse markii uu baxay Nageeye waxaa la baahiyey sawirro aada hadalhayn badan u dhaliyey oo ninkaas sawirro soo galay Al-Shabaab aasaasay oo ku sugan hadda Burco. Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay wax ka ogaayeen baxsashada iyo sidoo kale inuu aado Al-Shabaab Abwaan Nageeye oo ku biiray kooxda Al-Shabaab. Abwaan Nageeye oo muddo 100 maalmooda kadib soo hadlay ayaa waxa uu sheegay waraysigu ku bixiyey inuu hadda joogo Al-Shabaab. Waxa uu ku sugan yahay hadda deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana waraysi ka qaaday Al-Furqaan oo ah warbaahinta taageerta maleeshiyada Al-Shabaab. Abwaan Nageeye waxa uu sheegay in halkan uu u yimiday inuu la dagaalamo siduu hadalka u dhigay Maraykanka iyo Axmaarada. Abwaan Nageeye, ninkan xag jirka noqday ee ku biiray kooxaha gobolkoodu dhacay, ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu markii horeba xidhiidh la lahaa kooxda Al-Shabaab oo uu muddo dheer ku biiray. Wararka hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab 2016kii, halka warar kale sheegayaan 2017kii inuu ku biiray. Waxaa la sheegay inuu ilaa dhowr jeer booqday deegaanada Al-Shabaab oo uu halkaasi kusoo qaatay tababaro kala duwan. Abwaan Nageeye ayaa waxaa la sheegay in lagu daray kooxda Al-Shabaab dadka ay mustaqbalka weyn ka leedahay. Nageeye oo ahaa hal abuur da'yar mufakir ah oo ka hadli jiray qadiyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale Axmaarada iyo wadaniyadda, ayaa hadda waxa uu ku biiray kooxo shacabka Soomaaliyeed xasuuqa oo dhagartoodu ay tahay mid halisa. Abwaan Nageeye Khaliif ayaa hadda waxa uu bixiyey waraysi soconayay ku dhowaad hal saac, kaas oo ka qaaday warbaahinta taageerta maleeshiyada Al-Shabaab. Abwaan Nageeye oo muddooyinkii u dambeeyey intuuna Al-Shabaab aadin ku sugnaa deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxaa la tuhunsan yahay inay gacan weyn ka siiyeen siduu abwaanku isugu dhiibi lahaa Al-Shabaab. Abwaan Nageeye waa abwaan Kenya isagoo taageeray qadiyadda Soomaali weyn, haddana Hargeysa aadi jiray kadibna iska soo laaban jiray. Nageeye buuggiisa Dibad Wareeg waxa uu daboolka kaga rogay sababtoo Al-Shabaab ugu biiray iyo sidoo kale in halkaasi mar uu jilib booqday 2021kii tababar lagu soo siiyey. Hadda waxa uu ku sugan yahay kooxaha Al-Shabaab oo uu la jiro iyo deegaanada ay maamulaan. Abwaan Nageeye Cali Khaliif waxa uu ahaa macallin wax ka bara Jaamacadda Ummadda, sidoo kale waxa wax ka soo baray Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale jaamacado kale oo ku yaala magaalada Hargeysa, qaar ku yaala Muqdisho. Waxa uu ahaa abwaan dakhli fiican soo geli jiray, lacag fiicanna ku shaqayn jiray, laakiinse xogaha durbo soo baxaya waxaa la sheegay inuu Al-Shabaab u ahaa jaajuus, islamarkaasina ay ka boqeen in la kashifo sidii dilaagii Ilka Case. Al-Shabaab ayuu hadda la jiraa, waxaana uu sheegay inuu halkaasi ay u tahay meel uu ka dhex arkay dantiisa. Waxa uu sheegay in raggu ay isku dhaafeen siduu hadalka Abwaan Nageeye u dhigay mabda' iyo sidoo kale aragti. Nageeye Cali Khaliif waxaa la weydiiyey sababta uu Al-Shabaab ugu biiray ee jihaadka iyo waxyaalaha uu sheegaan uu uga fulin waayay Burco.
Waxaana uu ujeediyey hadal aan macquul ahayn, maangal ahayn, oo u muuqda uun fulaynimada iyo halkaa uu dul ku sugnaa oo uu naftiisa kula cararay oo ka boqday inay fashiliyaan sirdoonka hadda faraha ka falan ee sirdoonka nabad sugidda qaranka oo muddooyinkii dambe noqday qaar aad heer sare u ah, islamarkaasina fashiliya dhagarta Al-Shabaab. Waxaa la ogaaday inuu sidaas u baxsaday, Al-Shabaabna deegaanadooda u geysay. Abwaan Nageeye oo badanaa kusoo gaban jiray wadaniyad Soomaaliyeed, Soomaali weyn iyo sidoo kale in uu si weyn u taageersan yahay qarannimada Soomaaliya, kala go-a kasoo horjeedo, ayaa waxa uu gabayadiisa ugu badan kaga hadli jiray dhagarta Axmaarada iyo Itoobiyaanka. Inkastoo aragtidaas ahayd aragti quman, maangal ah, aada u fiican oo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ku taageersanaayeen, haddana bulshada Soomaaliyeed way la anfariireen wararka kasoo yeedha Abwaan Nageeye ee inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Muddo 100 maalmood oo uu maqnaa abwaanka waxaa loo haystay, waxna tuhno badan ayaa jiray. Waxaa mar lagu eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in loo khaarijiyey sidii gabadhii Ikraan Tahliil, Allaha u naxariistee. Sidoo kale tuhun weyn oo kale ayaa jiray oo inuu Al-Shabaab ku biiray, kii ayaana dhaboobay. Ugu dambeyntiina muuqaal iska soo duubay ayaa la baahiyey. Markana haddaynu qodobkaas intaa saaxiibayaa lagu gudubno, waxaynu markana eegaynaa dowladda Masar ayaa ciidamadii ugu badnayd isu ururinaysa iyo sidoo kale hubkii ugu cuslaa, taasi oo la siinayo ciidamada xoogga dalka si ay uga hortagaan haddii ay Itoobiya timaado deegaanada iyo dhulkeena. Itoobiya hadda waxaa ku furan culeysyadii ugu badnaa iyo cabsidii ugu weyneyd, maadaamay Masar si weyn isku hayaan, waxayna isku haystaan webiga Niilka. Masar waxay sheegtay inayna ka labalabeyneynin oo ay si weyn u taageerayso qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale inay garab gelayso ciidanka Soomaaliyeed. Masar waa dalka Carbeed ee keliya ee samankii si weyn u taageeray qarannimadii Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidankii xoogga dalka ee guluf dagaal oo guuleystay ku qaaday dhulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya gumaysiga ku haysato. Itoobiya oo dhulkaas intii Ingiriisku inaga siiyey laga farmaroojiyey ayaa markay ciidamada xoogga dalka qabteen waxa uu Siyaad Barre ka dhaga adeegay inuu xuduudiisa soo xidho, waxaana uu sheegay inuu qabsanayo caasimadda Addis. Kadibna waxa uu u qabtay muddo 48 saaca Ruushka oo isagu ciidamada Soomaaliyeed tababari jiray, kaasi oo marka dambe kasoo horjeestay dowladda Soomaaliyeed lana dagaalamay dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaasi jirtay iyo ciidankii xoogga Soomaaliyeedna laisugu tegay. Hadda waxay Masar siinaysaa ciidamadii ugu badnayd iyadoo ciidamo kale u tababartay. Sidoo kale waxaa la ogaaday inay siinayso hub aada u culus. Markana haddaynu qodobkaas saaxiibayaal intaas uga gudubno, Somaliland xilimo ayay dib ugu laabanaysaa Laascanood. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya inay Somaliland dhowaan qaadi doonto guluf aada u culus maadaama ay ciidamadeeda ku ururinayso Caynaba. Somaliland oo sideedii bishii sideedaan idhaahdee 25-keedii 2023 laga soo saaray Laascanood, islamarkaasina ay Caynaba isku yimaadeen, ayaa hadda mucaaradku waxay madaxweyne Biixi ku eedeynayaan inuu dagaalkaas iska hilmaamay, islamarkaasina ciidamadiinu dib u howlgelin. Mucaaradka oo xisbiyada Wadani ka mid yihiin ayaana eedeymo culus u jeediyey. Waxay sheegeen in la ilaawo ciidamadii qaranka ee lasoo burburiyey, la jabay, ee Laascanood lagu jabiyey, islamarkaasina waxa ay mucaarad ku eedeeyeen in la ilaaway dhul weyn oo ay Somaliland lahayd, sida ay hadalka u dhigeen. Mucaaradka Somaliland iyo madaxda Somaliland waxay ku goodinayaan markan inay Laascanood dib u qabsadaan. Laascanood dadka deegaanku way isku tashadeen, waxay dhisteen dowlad qurxoon, islamarkaasina dowladda goboleed ka mid a dowladaha federaalk ee Soomaaliya ayay noqotay, ama dowlad goboleed ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk way aqoonsatay, kumeel gaadh ayayna u aqoonsatay. Qodobkaana haddaan intaa ku dhaafna saaxiibayaal, maxaad ogtahay xiisadda ka taagan gobolka Awdal? Gobolka Awdal waxaa ka taagan xiisad aada u culus, welina may degin. Somalilandna halkaas waxay kusii daadgureynaysaa ciidamadii ugu badnayd. Madaxweyne Biixi oo la ogaaday inuu Itoobiya siiyey xeebta Lughaya iyo sidoo kale Saylac, labadaas ugu badan, walow Lughaya loo badinayo, cadeymo saxana aanu helnay oo ah in ciidamo Itoobiyana halkaasi booqdeen, Somalilandna ciidamo halkaasi u dirtay. Abiy Axmed oo isagu heshiis la galay ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaaliya aqbasho heshiiskaas, codsi ayuuna dowladda federaalk usoo duray, walow dowladdu ganafka ku dhufatay. Haddana Abiy waxa u muuqdaa mid heshiiskaas kusii adkeysanaya, islamarkaasina aan ka laaban doonin, ciidamadiisana keeni doonaa.
Itoobiya waxay diyaarsatay, sida aanu ogaanay xoguhuna tilmaamayaan, ciidamo badan oo loo soo daabuli doono gobolka Awdal, halkaasoo lagula dagaalamayo dadka deegaanka aan idhaahdee. Sidaasi oo ay tahay, dadka deegaanku hubkooda ayay qaateen. Waxay sheegeen inayna ogolaanaynin gumnimo, islamarkaasina ay diidayaan in ciidamo Itoobiyana qaataan baddooda. Si weyn ayay arrinkaasi uga hor yimaadeen.